Xishoonin yaa maada ka xishoonin naya. Ilmahaaga kusoo laabanaysaa dembiga. War adiga waxaa rabta samee walaa, laakiin ilmahaaga si adiga ilmo yar yar intaa usoo xareyso hadda soo qaangaaraayo oo xataa mustaqbalkooda xataa meel ku ogeyn hooy canjeer isi eh, see ugu soo xarey kartaa gabdhahaaga walaal? Aa ugu ballaminaysaa. Xataa sheeko waxaa maqlaa ku dhahay hal gabaraa uur u leh oo xataa wixii xataa uureeya xataa gacan lagu haynin, qooqaaga saasay u bursanaysaa. Haye, soo xasuusa, remember abaa, waxaa fasho, waxaa fasho unbaa leedahay. Waagii soo xasuusa adiga aa Hargeysa ka imaanayaan ooynayo diifteeda ku dhahay, ooyintii diifka asku daraayay aad igu diganaysa, aad dhehaysa niine daansi wax baa lagu qabtay, kan baa lagu qabtay. Haye, xaqayga soo kaama soo dilaacin. Ee kugu taa walaal, ee kugu taa walaal, see ku dhah, see ku dhah qadan qarane, ee kugu taa walaal. Ha, anaa igu diganaysaa, dhibkaa ku jirtid waa kaa khaleynaa miya? Ee kugu taa walaal. Ha, waa kugu diganaa maane, dabada weyna xataa lagaa koraa dhaqbayahay dhilacalasiya intaa u tagtaa sawirkiisa saarne walaal. Dhilacalasiya asigaaba baaster eh ama isla soo safta, aniga nagama dhaadhici kara dee. Maalin kasta waraa fiiri, $30,000 ama $10,000 intay soo siisay leedahay, kaalay Soomaalida iga celima. Soomaali oo dhan oo kaa celi karaa dhilacalisay? Iyadaaba dhilo ahee, dhilo kale laba dhilo isla tiidiin walaalayaal, laba dhilo see adinka laba dhilo maxaa dhihi jira isku difaaci kartaa? Laba dhilo aaba tiidiine ya hal meelaa nigala tumaaya, see adinka isku difaaci kartiin? Dhilo qadan iyo dhilo calasey, laba dhilaaba tiidiinbo. Inta 20,000 ama 10,000 lasoo siiyey dhilo calasey ee maalin kasta video kasoo sameynaysaa, TikTokiisa lasoo fiiriyo, qadan qarana, qadan qarana la dhahaye, qadan qarana la nacallaa sharmuutadaa tiin ku yaalna naya. Naagta oo adiga gabadha yara oo uurka lagugu yeelo naya, naya dhila qaranay ee qaranna waxba kama ogid. Maxaa qaranka ogtaa walaal? Qaran maxaa ka ogtahay? Ya, maxaa qaranka ogtaa walaal? Ilmaha gabdhahagaaba free lagu uureynayaabo walaal. Meher kuma dhicin. Goormee la bikri jibinaya walaal gabdhahaaga? Goormee holof holof laga dhigaayo gabdhahaaga dhan oo waay walaal? Maxaa kaa qaldan walaal? Bikri goormee walaal? Mida kale kaaga sii daran ee hore may u furnaayeen gabdhahaaga? Hore may u furnaayeen bikri jibinta? Ma guriga maxaa adinka iyada iyada waaba marqaa, way marqaami, way qiilaysa markii oo gabdheeda la korkoraay. Hadda gabadha uur u leh qooqaaga waxay isku dagaaleen wiil saaxiib yihiinoo intuu gurigu keenay aa qadan qaran gabadhii laga koray uur nab. Walaal, nin hadduu kugu noqnoqdo uuraa qaadee. Midda kale, maxaa dabadaada ugu dhiibanaysaa qadan qarna intay marqaan ku maqneed? Ilaan way marqaantaa moogtaa, qofta ma fadhidee ya waxay la buuran tahaye ninaa qabin xataa iskaga xamaalinaya qabtaa. War fiiri, iyadoo la qabay xataa qaraabataa. Mid ganacsato ah magaciisa iga dhumee oo xataa tiyaatarka iska leh Hargeyso ah xataa baawur u gadaal dhahay. Hal habeena ay u dhiibtay iyadoo nin qabo, hal habeena u dhiibtay asuu baawur u gaday. Haye, ma xasuusataa ninka tiyaatarka iskale magaciisa la iisoo qoro? Hal habeenay intay u dhiibtay uu baawur u gaday. Haye walaal, adiga ma inaa lagu maxaa la ninku adoo ninku qabo qadan qarna inaa qaraabatid, haddana gabdhahaaga mid hadda uur ee leedahay midaas le cunugaa kasoo xaaqinayaa, cunugaa kasoo xaaqin, ma fahmaysaa walaal? Ilaahayna hanti wuu ku siiyey, hantiyaa maxaa la kusoo ganacsata alaabtaada Ilaahay ku siiyey ya, iyo mid oo shuud ah ku heshay oo madaxweyne Cirib ku siiyey walaal. Intaas le maxaa dhahaa gabadhaasna cunugaa kasoo xaaqin. Markay kuu umusho walaal, ummadda dhan way ku og yihiine, gabadha aa qarqarinaysid oo uurka kuu leh walaal ha qarqarinin. Waxaas way dhacaan, adduun waa, ma fahmaysaa? Mida kale, nimanka aa gurigaaga aa kusoo xareysay aa qaladka adiga qaladka iska leh. Hooyo weligaad waraa hooyo gabdhaheed waa ilaalisaa. Maxaa u dhashay gabdhaha haddaada ilaalinaynin, ninka aan ka ilaalinaynin walaal? Haddii saas u qaangaareen, haddii xataa qooqayin walaal, nin ku dar. Maxaa ku reeriyey? Dhab dheh, nin ku dar walaal, mid ina adeerkeed xataa ku badami ku dar. Intay fadeexadan iyo rafaadkan aa keeni laheed, nin iskaga dar. Maxaa ku wareeriyey? Qadan qaranaa ka hadlaaya, gabadheedaa uur loo yeelay ee waxay maalmaha la boodboodaysay, la qeqeylinaysa, xataa kitaabka ee la tuurtay Qur-aanka Kariimka ah aan idiin sheegaya. Haye, soo boodbood bara waatanaa. Ana qofkii igu digada dhulkaa la jaraa, ma ogido.
Rokis abo, wallahi bilaatala Rokiso bareefadaa ku jirtaa, mar horaa fulo kusoo dhahay. Midi kale maxaa la dhihi jiray, qooqaaga miskiinka ahaa ayaa ku dhahay yaa waa dhibaateysay. Heer waxaa gaartay inaad dhahdo haddaaba gabadheeda wiil adiga aa wadata u uureeyey, wiilkaasaa kaa rabaa. Xaguu ka keenaya wiilka hadduu la socday gabadha? Maasigaa dhahay kor adigaaba guriga iska lehee, ma dhahdi wiil aanan gurigan ka dhalan ama aanan maclaha sida qooqaagoo kale aana een soo geli kara? Xaa dhihi weyse walaal? Ani waaba shakiyey qooqaaga ma yaa wax qooqaagaa loo saarin waa miya? Waa shakiyey, qooqaaga maa ureeyey. Alaa taxaal waxay ahaataba, wiilkaas waa rajo, wiilkaas waa hooy la-aan, wiilkaas garabuu u baahan yahay. Laakiinse waxaa la rabay gabadhaada qofka uureeyey inaad raadsato, inaad wiilkaas ku xoxoqato ma ahayn. Mida kalese gurigaaga niman aad usii seexi kartaa walaal, aadan adiga dhalin, xataa adiga dhasha xataa. Horta qooqaaga waaba wiilkaagoo kale, wuuna yar yahay, saqajaanba maba ahanba. Aniga waaba arkaba dabeecadiisa aqaana, nin fiican waa, wiil fiican waa, xataa nin muuse gaari, waa wiil yar dee. Qooqaaga waa wiil yar, ma fahmaysaa? Gabdhaha walaalihiisna wax maba ka raadinaya, laakiinse kuwa kale walaalayaal, farta shantan farood Ilaahay ma simin. Adise gabdhahaaga guriga waa ogtahay, gabdho beelahayaal oo soo qaangaaraya, qaarkoodna qaangaaryanaya guriga kuu jooge, see wiil oo adiga maxaa dhahaye ee kuu imaada ama taageeraa ku aada ama waxa ku aada, see gurigaa ugu ogolaatay inay kuu seexdaan? Haddaba gabadhaa lagaa uureeye, ya gabadha lagaa uureeye, ilmaha haddaa kasoo xaaqaysa aday ku taala walaale. Cunuga kasoo xaaqin, haddaa kuu sheegaya, ilmaha kasoo xaaqin walaal. Waxaa sameysaa ilmahaaga kuu dhali doonaan walaal, astur. Ilaahay wuxuu ku dhahay kan wecelka xataa anaa abuurtay. Maalintaa soo xaaqdid walaa, cunugaas naftiisa aa dhaafsiisay ee walaa xaaraan ah gabadhaada lagu koray ee uur ku yeelatay, maalintaa maxaa la dhihi jiray ee xaaraantaasaa ku dhahayaa ah, haddana cunuga aa naftiisa dhaafsiiso, aakhiro waraa kuu yaalo. Ma fahmaysaa? Naftaasna ha jarin. Cunugaas yariiska ee maxaa la dhahay waa kori kartaa walaal, ee kori. Ma fahmaysaa? Marka waa kaasaa. Aniga wallaahi been niima sheegaaye, habarta xumo Manaal la leeyahayne, Manaal dhal suldaan, Manaal dhal suldaaney, adigana waa i dhacdaye, tuuga baa tahaye, kaama harin. Ozilow, adigana sidoo kale waa i dhacdaye, kaama harin. Haa, kaama harin walaal, dadka i dhaceen aniga kama harin. Haa, midaana iyadaa iskeenta walaal. Aniga dad kalaaba iseysanaba ya dad i dhacayaa ciirsanaya walaal. Shabaqa iyadaa kusoo dhacda qoftaan, aniga ma raadsanin. Hore qodob iiga gashay, hore edab maxaa la dhahay edab dare iila soo aaday, hore iigu digatay, hore maxaa la dhahay qof kastaa ogaa ku dhahay habartaa xumo qanjaha waaweyna oo qadanqaran laleeyahay, qadanqaranna qaranna ma ahane yah wallah oo bilah hore edab dare iila imaaday, wara anoo dhibaataysan anoo igu digatay yah. Haye, waxay isdhehaysay meeshaas difaaco walaal. Anaga fiiri, qof shaksi keligiisa ah lasoo xumeeye, lasoo dhibaateeyey, meesha adiga ka dhihi lahayd yah ama shib inaa iga gaabsatayba ama inaa iga gaabsato kuu fiicneed walaal. Waxaa qoda waa waxaa fasha beriya ku falaane, makuu fiicneena walaal. Ceebtaanoo dhan gabadhaadoo hadda lagu uur kusoo baxay ee maxaa la dhahay qooqaaga aad ku qabsatay wiilka oo gabadheeda uureekeen, adoo saaxiib kula ahay aad dhahday nimankaa gurigaaga seexisid kulli ya diinta aflagaadeysay, dhibaatada kugu dhacay Soomaalida dhan oo kaa xumaatay oo ku wada naceen. Haye, midda ani iga gashay aan hadda kugu karbaashooyo, yaa sameeyey waxaas? Yaa falahe? Haddaa xataa aniga xataa oo maxaa la dhihi jira aa afkii la soo geli laheen, waa kuu ceeb qari lahay. Maxaa kuu ceeb qariyaahe? Ilaan adee afkii la soo gala mugta habaryahay, habarey waa yeeshaada afkii la soo gala ani. Beema umalaysiin hadalkayga meel ku qora. Qadan qaran wiilkee wiil gabadheeda waa la uureeyey. Hadda iga qora, weligiin maskaxdiina ku haaya. Dagaalkan jiray iyo waxaas dhan waxaa jiray in qooqaaga wiiloo saaxiib la ahaa oo guriga uu keenay oo 2 habeen 3 habeen camal seexda inuu gabadha Gabar inuu, maxaa la dhahay, af Soomaali oo ku koray gabadhii, gabadha qadanqarna la koray, kabacdi way rintay, uuray qaaday. Orgey miyaa orgey? Marka iskorkoraysi walaa xoolo maatiin walaalayaal. Ya waxa adiga ilmahaaga kaa arkeen lay sameynayaan walaal. Adaa lagu korkori jira no. Ri camal waa rimaysiin miya? Ma waa iska rimaysiin miya? Micnaha ninaa guriga lagu soo xareysana waa la iska rimaa. Maxay tahay? Meeqa wiilaa asxaab la leeyahay? Cid oo dad ririmi kartana ma jirto meeshaane. Maxaa u ririmaysiin walaalayaal? Balaa idin rimisa dheh. Marka sheekadaas xantaasaa idinka dabageeyey. Yaa ogaada, naagtaan qofkii dhulka la jaro dhulkay la jartaa walaalayaal. Ha laga cabsada Niini Daansi. Niini Daansiyaa ku dhaa wax ma ilaawdo walaalayaal. Soo bir ma ihi walaalayaal, soo cabsi cabsi ma ihi.